Aniga laba arrimood oo yaryar ayaan ka hadlayaa oo maaragtay ku saabsan arrimaha qoyska iyo guurka ku saabsan ayaan inaan ka hadla aan doonayaa. Midda koowaad, arrinta maaragtay meherka. Arrinta meherka oo maaragtay qeyb maaragtay guurka ka mid ah, oo markii aan isguursanayno shareecada islaamka maaragtay aan isku guursanayno laleeyahay meherkaas iyo sifaadkaas sidaasi ma ku aqbashay, dhibaato badan baa ka jirto. Meherka maaragtay lama bixiyo. Sidaas darteed Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla", Suuratu Nisaa. Haweenka maaragtay meherkooda siiya ayadoo maaragtay aan la mermerinaynin. Culammada mufasiriintana maaragta waa joogaan, ayadoo maaragtay aan lagu dhibaynin, ayadoo deg deg ah. Sidaas darteed ayaa aniga maaragtay maktabkeyga intaan halkan arkay, meelo kalena waan ka soo shaqeeyey, arrinta maaragtay meherka dhib baa ka taagan Soomaalida. Aniga waxaan soo jeedin lahaa oo culimo badanna inay ila qabto laga yaabo, meherka aslanba maalinta arooska uu dhaca hala bixiyo. Maxaa qarash baad gelaysaa, ilaa malyan bar ayaad ku gelaysaa maaragtay aroos. Meher 50,000 ama 100,000 aana bixin maysid. Aslanba ragga waxa mehersanaya, aniga hadda qaadiga Mandheera haddaan nahay, ragga gabdhaha dhale waxaan ugu baaqi lahaa meherka miiskaa la saaro. Culimo badanna saas inay qabaan aan aaminsanahay. Lacagta qarashka arooskaa lagu daro meherka. Haddii kale maaragtay dhibaatooyin iyo isdaba wareeg iyo khusuumo ayaan maaragtay, waana mukhaalafatu liamri illaahi. Wa aatu nisaa, alamru yaqtadi alwujuub ayaa maaragtay usuul fiqhi la dhahaa. Waa amar Ilaahay. Wixii baa la mermeerina, dhibaato, qajajac, xerag. Marka arrintaas waa in laga fiirsado. Arrimaha labaadoon arkay waxaa waaye oon ka hadli rabo oon soo gaabinayaa arrinta maaragtay labada lamaana ama gabadha iyo maaragtay iyo saygeeda bannaanka ay dad ayagoo isku wanaagsan oy dhibaato ka jirin ayay bannaanka dad ka soo faragelinayiin. Afka qalaad ama afka maxkamadda waxaa lagu yidhaha third party. Dadkan oo isku wanaagsan, dad ay qaraabay leeyihiin ama ninkaas maaragtay wax kala ka raadsanayo ayaa soo faragelinayo, waa la fidnaynayaa. Ama hooyadii gabadha dhashi baa fidnaynayso. Hooyooyin gabdhaha dhalay Ilaahay ha ka baqeeno, waa la fidnaynaa. Ama gabdho kale oo la dhashay ama la da'aha ayaa bannaan ka soo faragelina, balaayaa meesha ka bilaabanayso. Subxii dambe xafiiska qaadigaa la taagan yahay. Marka arrinta aad maaragtay sii baartana ood baaritaan ku qaadana, waxaad ogaanaysaa labadan ruux, labadan lamaano wax dhibaato oo maaragtay u dhexeeya ma jiraan, bal dad bannaanka ka soo farageliyey ayaa dhibaatadan awado. War arrintaas ha la joojiyo. Arrintaas mujtamaca maaragtay dhibaata ay u keenaysaa. Magaaladan aad bay ugu badan tahay. Waan arkay arrintaasi maaragtay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ayaa jirta: "Lacana Allahu man khababa imra'atan calaa zawjiha." Ilaahay ana allado ninkii ku fidneeyo ama ku fasahaadiyo haweeney ninkeedu. Ama qaar maaragtay bannaankaaba rag kalaaba islaantii oo ninkii uu qabaa kasoo faragelinaa si uu asaga maaragtay ninkan ugu furo. Waa lala tagaa, marka dambe waa la weeyay ayaa laleeyahay islaanta Nairobi ay isku shubtay, ilmihii ka tagtay, telefoonka ay dansatay, waa lalayahay. Marka dambe waxaa la ogaanaya inuu ruuxu maaragtay bannaanka oo tii la guursanayaaba "Laa yakhdub axadukum calaa khudbati akhiihi" oo la yidhi midkiin midka kale qofka maaragtay walaalkiisa haween uu tuugay ama u doontay yuusan ka daba dooninaa la yidhi.
Tulla qabaa maaragtay adiga aad fidnaynaysaa. Runtii waa maaragtay arrin xun oo mujtamaca dhibaato ku keenayso oo u baahan maaragtay in liiska wada kaashada oo arrintaasi laga hortago. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.